Hadda ka hor sheekha qisa ku dhacday Abu Cabdillaahi Almaasiri. Qisadaasi waxay ahayd, Maasirku waa gobolka sheekhu uu ku dhashay, Maazari ama Maasiri waa magaaladii ama gobolkii sheekhu uu ku dhashay. Sheekhu wuu xanuunsaday, meeshii uu ku dhashay uu ku xanuunsaday. Walam yajid man yucaalijuhu, cid daaweysana sheekhu waa waayey, aadna waa ugu xanuunsaday magaaladii. Markaasaa sheekha waxaa loo tilmaamay nin dhakhtarahoo yahuudiyahaa joogaa la yidhi, laakiin nin muslima oo dhakhtarah meeshan kama dhowaa lagu yidhi. Sheekhii dee xanuunkiiyaa ku dheggan, wuxuu yidhi yahuudiga hala ii geeyey. Yahuudigiyaa sheekhii loo geeyey Maasiri. Yahuudigiyaa sheekhii biidni illaahi, Ilaahay idankiisii waa ku caafimaaday daawadii iyo cilaajkii uu ku sameeyey ninkii yahuudiga ahaa. Markuu caafimaaday wuxuu yidhi yahuudigii, dhakhtarkii yahuudigaa wuxuu ku yidhi: lowla iltizaamii bixifdi sanaacatii la acdamtuka almuslimiin. Waxaan ilaashan xirfadayda iyo magacayga mooye waa ku dili lahaayuu yidhi, muslimiintana waa ku weysiin lahaayo, muslimiintu waa kuu ooyi lahaayeen. Oo cilaajka iyo habka wax loo dilo dadka ii yimaado haddaan dhakhtar ahay qaabka loo sameeyo waan aqaanaa. Marka midda aad nagu hayso iyo sida aad diinta islaamka u faafinayso, gaaladan aad ula dagaalamayso, wuxuu yidhi sancadayda iyo dhakhtarnimadayda iyo sumcaddaydaan ilaashan mooye waa ku dili lahaa yuu yidhi, coladda aan kuu qabno. Imaam Almaasiriy sheekha marka raximah allahu tacaala, faaharat haadihi alkelimatu fii nafsihi, kelimadana qalbigii ka taabatay Imaam Almaasiri raximah allahu tacaala. Waddankiina nin yahuudiya mooye nin kaloo hadda cilmigaa dibiga yaqaana uusan jirin. Fa aqbala calaa tacallumi addibi, markaa ka bacdii uu dibiga u xereystay sheekh. Waa inaan cilmiga marto yidhi, cilmiga lagu halaajinayo dadka muslimiintu, anigaba laygu dili gaaray, anigaba laygu dili gaaray oo laleeyahay lowlaa inaan sumcaddayda iyo sancadayda aan ilaashanayo mooye waan ku dili lahaa, waddankii oo dhanna aan lagala yahaba qof muslima wax daaweeyo oo dhakhtar ah, waa inaan dhakhtar noqdo yidhi Imaam Almaasiri raximah allahu tacaala. Sheekha marka fafaaqa fii cilmi dib, cilmiga dibiga darajada ugu sarraysa ayuu ka gaaray Imaamu Almaasiri. Wa kaana yuftii fi dibi kamaa yuftii fi lfiqhi, kaana yuftii fi dibi kamaa yuftii fi lfiqhi. Imaamu Almaasiri kabacdi wuxuu noqday marjac asaasi oo loola soo laabto cilmiga dibiga iyo dhakhtarnimadaba dib loogu soo laabto, marjic weynuu noqday maraajicda adibada ka mid ah. Dadka waaweyn oo dhakhaatiirta ah ayaa mushkilaadka wax ka weydiin jireen. Marka hamigu waa cajiib. Qofku haddii uu hamiyo oo humuumtiisu ay sarrayso, wax walbaoo muslimiinta wax taraya uu isleeyahay baro, Ilaahayna uu ku saacido, waxa weeye qofka hamiga weyn le muslimiinta wax badan ayuu ku taraa, diinta iyo dadka muslimiintaba wax badan uu ku taraa. Marka sheekhu saasuu ahaan jiray Imaam Almaasiri. Qisadaasna Dahabi ayaa ku soo arooriyey kitaabkiisa la yidhaha Siyar Aclaami Nubala ayuu qisadaa ku qoray. Marka sheekhaa wey sheekh uu ka soo guurinayo hadalkan Suyuudi. Qaala Almaasiriy wuxuu yidhi: hada alxadiisu wa shibhu, xadiiskan wixii la mida, inamaa cabara bihi, nabigu wuxuu ka cabiray sala allahu alayh wasalam calaa ma ctaaduu fii khitaabihim liyafhamuu canhu, dadku hadalladooda si ay yacni xadiiska u fahmaan wixii dadku ay fahmi jireenuu nabigu kula hadlay sala allahu alayh wasalam. Fakannaa nabigu sala allahu alayh wasalama wuxuu sarbeebay can qabuuli sadaqati, sadaqada aqbalkeedii, bilyamiinu ku kinaayooday. Yacni yemiinta waxaa lagala jeedaa macnaa qabuulu sadaqa, qabuulu sadaqa un baa lagala jeeda. Ilaa akhadaha araxmaanu caza wajalla biyamiinihi, muraadku waxaa weeye qabuulu sadaqa, yani sadaqada Ilahay uu aqbalaa. Wa can tadciifi ajriha bitarbiyati, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku kinaayooday ajirka sadaqada in la laba jibaarayo la laalaabayana bitarbiyu ka cabiray, kobcin. Wa qaala Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: lamaa kaana shayu aladii yurtadaa, shayga laga raallin yahay markuu noqday, wayacizu casiisaho qaali ah, shaygu hadduu qaali yaho laga raalli yahay, yutalaqaa maadaama lagu qaato bilyamiin, midigta, wax qaaliya maadaama midigta lagu qaadanayo, wayuukhadu bihaa, midigtii lagu qaadanayo, isticmila waa la isticmaalay fii mithli haada, kanoo kalea lafdulyamiin loo isticmaalay.
Wastuciira waxaana loo soo caariye qaatoo lagala jeedaa lilqabuuli waridaa lagala jeeda, lilqabuuli waridaa ayaa lagala jeedaa yemiinka, yacni Ilaaha raalli ka noqonaya sadaqadii oo aqbalaya. Kamaa qaala shaaciru, ninka shaacirkaahi siduu yidhi: talaqaahaa caraabatu bilyamiini. Gabayga dhammaystirkiisu wuxuu ahaa: idaa maa raayatun ruficat limajdi talaqaahaa caraabatun bilyamiini. Idaa maa raayatun, calan, ruficat limajdin, sharaf darteed haddii calanka loo kor yeelo, calanka sharafta darteed loo babiyo, talaqaahaa caraabatu, ninka caraabo la dhihi jiraa calankaas ku qaata, bilyamiini, yemiintiisu ku qaata, macnaa wuu aqbalaa wey. Calan sharfeed wuu aqbalaa, yemiintiisu ku qaata. Maxaa lagala jeeda? Sharafta wuu aqbalaa, wuu qaata ayaa lagala jeeda. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala sharxu Muslim markuu xadiiskan isaguna ku sharxayey waddadan oo kale uunbuu maro. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: qaala Almaasiriyu, Imaamu Almaasiri wuxuu yidhi: qad dakarnaa istixaalata aljaarixati cala Allah. Waxaan in badan soo sheegnay xibin iyo jaarixo in Ilaahay mustaxiil ay ka yihiin, xibin iyo gacmo iyo logo iyo jawaarixdaas in Ilaahay mustaxiil ay ka yihiin ayaanu soo sheegnay. Wa anna hada alxadiisa wa shibhahu inamaa cabara bihi calaa ma ctaaduu fii khitaabihim liyafhamuu. Isaguna sidii oo kale, macnihii oo kale ayuu Nawawi raximah allahu tacaala uu sharaxa Saxiixu Muslimka uu ku soo guuriyey. Imaam Lbayhaqi raximah allahu tacala isaguna xadiiska markuu ku sharxayey kitaabkiisa la yidhaha Alasmaa wasifaat wuxuu ku yidhi: baabu maa dukira fi lyamiini waalkafi. Baabkaasuu uga hadlay xadiiskana wuxuu yidhi: walaysa macna alyadi cindana aljaarixa. Yadda iyo yemiinka macnaha lagalama jeedo xibin iyo gacmo iyo lugo iyo Ilaah in loo sugayo lagalama jeedo. Inamaa huwa sifatun jaa'a biha tawqiifu, waa sifo Ilaahay oo nasku sidaa ugu yimid. Fanaxnu nudliquhaa calaa maa jaa'at walaa nukayifuhaa. Waxaan annaguna u idlaaqaynaa sida ay ku timid, kayfiyena uma yeelayno oo ma dhahayno kayfiyay leedahay. Wanantahi ilaa xaythu intahaa bina alkitaabu waasunnatu. Meeshii kitaabka iyo sunnaduna gaarsiiyey ayaan annaguna ku sinaynaa lafdi, min gayri tashbiih walaa tactiil. Meeshii kitaabka iyo sunnuhu waxay ku soo arooreen ayaan inaguna ku sinaynaa, uu yidhi hadalka. Wanantahi ilaa xaythu intahaa bina alkitaabu waalakhbaaru alsaxiixa. Wuxuu yidhi Bayhaqi raximah allahu tacaala: qultu, waxaan leeyahay, wa ama qowluhu sala allahu calayh wasalam fii kafi araxmaan uu yidhi, famacnaahu cinda ahli nadari fii milkihi wa sulطaanihi. Fii kafi araxmaan wuxuu ku fasiray Bayhaqi, waxaa lagala jeedaa uu yidhi fii mulkihi wa sulطaanihi, saasuu isaguna ku awilay. Yacni Ilaahay milkigiisa iyo saldanadiisii iyo awooddiisii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kobciyaa. Marka macnaha lagala jeedo a'immada ahlulxadiis sidaasay xadiiska u fahmeenoo jaarixa iyo midna lagalama jeedo. Yacni waxaa laga kinaayoon un sadaqada in Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahayna uu aqbalayo, intaa un baa lagala jeedaa, jawaarix iyo lagalama jeedo. Fatarbuu fii kafi araxmaani xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato, acdama, mid weynin badan, min aljabali, kamaa yurabbi axadukum, axadkiin siduu u kobciyo, faluwahu, faraskiisii, ow mase fasiilahu, nirigtiisii. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim saxiixaynkooda ay ku wariyeen.